Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan xogta ciidamada Itoobiyaanka ee la wareegay qeybo ka tirsan gobolka Gedo, siyaasadda Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya oo isbedeli xoogan uu ku yimid, iyo Itoobiya oo lasoo warinaya inay diqoymo aan loo mayldeyn markaasi ay ka wado gobolkii Hiiraan, Laftagareen oo ku sugan markaasi Itoobiya iyo xogihii ugu dambeeyey ee kulamada Abiy uu la qaadanayay iyo siyaasiyiinta kale markaasi Itoobiya ayaynu saaxiibayaal isdul taagi doonaa. Intaynu gudagelin muuqaalkaas iyo warbixintaas oo faahfaahsan, saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaynaa haddii aad channelka ku cusubtihiin inaad subscribe inoo saadhaan, like-na aynagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkiigaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ciidamo Itoobiyaan ah ayaa saaxiibayaal waxa ay la wareegeen goorkii sii horeysayba qaybo ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxa uu isbedel xoogani ku yimid siyaasadii markaasi Itoobiya ay ku wajahneyd Soomaaliya, taasoo 5-tii sane ee lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya bannaanka ka taagneyd, balse hadda waxaad moodaa inay gudaha Soomaaliya ay soo dhexgelayso. Dadka saaxiibayaal siyaasadda falanqeeya waxay tilmaamayaan in Itoobiya ayaa hadda ka cabsi qabto in gudaheeda ay soo galaan sirdoonka Masaarida, kuwa oo qaraxyo ka fulin kara gudaha markaasi Itoobiya iyo markaasi biyo xireenka. Iyadoo taasi ka duulaysa ayay go'aansatay markaasi inay markaasi xoogga saadho siyaasadeeda arrimaha dibadda oo ugu horeyso midda ay ku wajahayso Soomaaliya. Waxayna doonaysaabay dheen inay madaxa la isku geliyo madaxda maamul goboleedyadii, sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo goor sii horeysayba la saftay Masaarida. Waxa uuna hadda doonayaa in ciidamo ugu badan ee Soomaaliya loo tababara hal mar, marka laga soo tago kuwii Eritrea, uu Masaarida u gacangeliyo si ay markaasi dhibaato badan ay ugu geystaan Itoobiya oo sanadihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya bannaanka ka taagnayd. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, aan ku qanacin markaasi habmaamulka Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa go'aansaday in markaasi uu la faqo madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu tegay Somaliland isagoo wafdi halkaasi u tagay. Sidoo kale Puntland hogaamiyaheeda waa Siciid Cabdulaahi Deniye ayuu soo siiyey hub iyo markaasi saanad milatari si uu markaasi uu isaga difaaco faragelinta uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ku samayn karo doorashada soo socota. Laftagareen hadda waxa uu ballan qaaday inuu hub siinayo, sidoo kalena haddii Villa Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay isku dayaan inay soo weeraraanna, waxa uu hadda ballan qaaday inuu si xoog ah ku difaaci doono. Sidoo kale waxa uu hadda gacanta ku hayaa gobolka Gedo. Kumanaan ciidan oo ka tirsan ciidamada markaasi Itoobiyaanka ayaa hadda waxay ku sugan yihiin qaybo ka tirsan gobolka Gedo, iyagoo isku ballaariyey gobolkaasi oo markii hore ay joogeen markaasi ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Maalmihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya ayaa isbedeshay, iyadoo hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo la dhibaatoonayo markaasi inuu xaliyo tabashada madaxda maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada ayaa hadda waxay ku tartamayaan inay helaan taageerada Itoobiya, taasoo ay u arkaan difaaca keliya ay kaga dhuuman karaan markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Xasan oo kolkii hore aada u soo dhoweynaya markaasi in Axmed Madoobe uu cararo markaasi Kenya ayaa hadda waxa uu wajahayaa culays kale, maadaama madaxdii maamul goboleedyada dhammaantooda ay u carareen markaasi Itoobiya, iyagoo garab siyaasadeed weydiisanaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya waa Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa soo dhuubay xuduudda Soomaaliya ciidamo fara badan, iyadoo hadda wararka qaar ay sheegayaan inay Itoobiya ay duqeymo aan loo meeldayin ka wado gobolkii Hiiraan, kaasi oo markaasi ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay soo dhaafeen dhowaan, sida wararku ay sheegeen. Balse Itoobiya ayaa kol hore ku dhawaaqday in ay xuduudeeda meel ka baxsan ay ka xiran doonto difaac, taasoo hadalhayn badan dhalisay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu garan laayahay waxuu sameeyo. Wararka saaxiib yaale naga soo gaaraya degmada Doolooy, gobolka Gedo, ayaa sheegaya in halkaasi ciidamo Etoobiyaana ay la wareegeen, iyadoo saaxiib yaal warar kala Duwan ay ka soo baxayaan. Dowladda Itoobiya ayaa ciidankeeda waxay la wareegeen, sida wararku tilmaamayaan, garoonka diyaaradaha Doolow, lamana oga sababta rasmi ay ka dambeysa, balse warar kala duwan oo markaasi aynu helayna ayaa sheegaya in Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland uu raalli ka yahay, isagoo ka cabsi qaba in Xamse Cabdi Barre iyo Villa Soomaaliya oo wada socda inay weerar kusoo qaadaan. Sidoo kale warar hore oo aynu baahinay ayaa ahaa in Mahad Salaad uu doonayay inuu gacanta ku dhigo gobolkaasi, maadaama gobolka Gedo uu yahay ubu'da khilaafka Soomaaliya ilaa haatan ka jira, kaasoo Axmed Madoobe laftirkiisa dhibaato badan ku haya. Wararka, saaxiibayaal, aynu ka helayno markaasi ciidamada la wareegay Doolo ayaa waxay tilmaamayaan in ay yihiin askar aad u badan, kuwaasoo kumanaan askari kor u dhaafiya, waxayna cabsi xoogani ay soo wajahdeen markaasi dadka ku dhaqan halkaas waa Doolow. Tani ayaa, saaxiibayaal, waxay wararku sheegayaan inay sii kordhinay shakiga laga qaba markaasi xiisada u dhaxaysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan Itoobiya gudaha Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey. Maamulka degmada Doolo ee gobolka Gedo ayaa ka gaabsaday markaasi inay ka hadlaan ciidamadaasi Itoobiyaanka ee la sheegay inay gudaha u soo galeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, daawadayaal, siyaasadda Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya ayaa hal mar si aan caadi ahayn isku badashay. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday inay heshiisyo amni iyo kuwa difaac la gasho qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Tan ayaa ka dhigan in madaxda maamul goboleedyadu ay yihiin kuwa u madax bannaan arrimaha amniga gudaha Soomaaliya. Tan ayaa 5 sano waxaa la dagaalamayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaleecaynayay markaasi inuu madaxda maamul goboleedyada ka hor istaago inay ku xadgudbaan madax bannaanida dalkeenna. Madaxda maamul goboleedyada oo kolkii hore ka gaabsan jiray inay heshiisyo la galaan wadamo kale ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwa ku dhiiranaya kuna tartamaya in ay madax bannaani la yimaadaan, sidoo kalena ay hoos u dhigaan awoodda dowladda dhexe uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka dowladda ayaa aada u dhaliili jiray markaasi hamaamulkii ka horeeyey madaxweynihii hore ee dalka, Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo kanaalkani kusoo ooday dhagax weyn, balse hadda waxa uu muuqdaa mid dhagaxaasi laga qaaday jayna lagu shubay si markaasi ay si toos ah biyuhu ay usoo maraan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay aan ka bixin magaalada markaasi Baydhabo iyo Soomaaliya ayaa waxa uu hadda ku sugan yahay Addis Ababa, isagoo heshiisyo amni iyo kuwo dhaqaalaba la gelaya Abiy Axmed iyo sidoo kale Addis Ababa. Sidoo kale, saaxiibayaal, Itoobiya heshiisya waxay kula jirtaa Jubbaland, Puntland iyo Soomaaliya, iyadoo Hirshabeelle ay booqdeen taliyayaal sarsare oo dooniya in laga gacansiiyo dagaalka ka dhanka.